Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo kumaandoosta Danab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedan heliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalidowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Ururka shanaad guutada 16aad ee kumaandoosta xoogga dalka ee Danab ayaa howlgal qorsheysan ee laga soo warinayaa inay ka fuliyeen deegaanada dhaca xeebaha gobolka Jubbada Hoose. Deegaanadan oo kala ah Bernaasi, Cusbo, Istanbul, Jaamac, Caraale iyo weliba Kooyaamo ayaa howlgalku inta uu socday ciidamadu waxa ay la wareegeen goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha hogaamineysa howlgalkaasi. Waxaa lasoo warinayaa in muddo kooban Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda uu dagaal dhex maray, kaa oo aan lasoo warin khasaaraha ka dhashay, maadaama goobaha ay dagaaladu ka dhaceen ay degan yihiin dad rayid ah.